Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Inta la xaqiijiyay, laba dhalinyaro ah ayaa geeriyootay barqinimadii maanta kadib shil gaari oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Shilka ayaa yimid kadib markii gaari weyn oo ciidamada xooga dalku leeyihiin uu dulmaray mooto dhugdhugley ah oo ay saarnaayeen laba qof ee dhimatay xilli ay marayeen kasoo horjeedka dugsiga Sheekh Xasan Barsane oo u dhow magaalada Beder. Wararka la helay ayaa sheegaya in goobta shilku ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, iyagoo xabsiga dhigay askarigii waday gaariga ciidamada shilka galay. Sidoo kalena goobta waxay ka qaadeen meydadka labada dhalinyaro. Qaar kamid ah ehelada labada dhalinyaro ayaa codsaday in cadaalad ay u helaan shilka gaari ee lagu dilay wiilashooda, iyagoo madaxda Hirshabelle ka dalbaday inay isha ku hayaan kiiskan. Magaalada Jowhar ee Hirshabelle oo ay ku badneyd shilalka gaari ayaa waxaa haddana burbur xoogan uu ka muuqdaa wadooyinka dhex mara xaafadaha magaalada, iyadoo magaalada ayaa ku shaqeeyaan madaxda ugu sareysa ee maamulka Hirshabelle.